Muuqaalkan baraha bulshada si weyn buu u qabsaday. Waa muuqaal xaqa ah. Muuqaalkan AI mataqaanaya ma aha. Waa muuqaal shalay markii isku soo baxay ee nimankii meesha ay tageen la duubay buu ahaa. Gabadha yarte ma yare, waa gabadha hadda mataqaanaya Soomaaliyeed muslimadda ah, hadda xijaabka laga feedayo. Haddii maanta nin Soomaali uu saa u dhihi lahaa, maanta waxaa meesha meyd badan baa yaali lahaa. Ilahay ku dhaarshay, waa maxay ninkan wax laga dhunkanayo? Muxuu yahay jaceylka intaa leega loo qabo? Waa maxay? Maxay ahayd? Waan falanqayn doonaa. Sidoo kale waxaan falanqayn doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu sheegay aqoonsiga la siiyey Somaliland in uu yahay mid dikreeto ah oo uu soo saaray xafiiska wasaaraha, laakiin uusan ka imaanin toos Israel ooga imaanin. Waayo wuxuu dhaha markii aqoonsi la sameynayo, waddan la sameynayo, weliba Israel shuruuc u taalo waxaa ka midaba in la mariyo kow inay golaha baarlamaanka soo marto, golaha fulinta soo marto, kadib isaga uu saxiixa marka uu ku dhawaaqo. Laakiin wixii oo dhanba lama soo marinin. Iyadana waan falanqeyn doonaa arrinta iyada ah. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa maalinta berri ah. Wasaaradda Diinta Waqaafta Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in khudbada jamcada maalinkaas lagu soo qaato oo keliya arrinta ka dhacday waqooyi. Dadka Soomaaliya weli lix jeclaa ka haysta dadka reer Sheekh Isxaaq ee la keli la'yahay ee doonayo inay dhulkooda ka dhigaan dhul lagu diriro oo quwada waaweyn ay ku loolamaan. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibkay Doctor Shade. Meesha jar hadhow ya.
Gudoomiyaha.
Ya, ma diyaar. Barnaamijka waxaa ugu heliyay saaxiibkay Doctor Shade oon ka wareysan doono arrintan iyada ah. Waa nin wariye isla markaana ka falanqoodo bariga Afrika. Doctor Shade, soo dhawow. Haddaan ku bilowno muuqaalkii shalay la duubay ee baraha bulshada qabsaday, laba muuqaal bay ahaayeen oo weliba qulubta dadka Soomaaliyeed aad u gelgelay. Mid wuxuu ahaa calankii Somaliland ee tawxiidka ku xardhanaa in lagu tumanayay oo loo dhigay nimankii. Sidoo kale waxaan arkayna iyadana nimankii oo aad loo dhudhunkanayo. Waxaan arkayna iyadoo gabar Soomaaliya la qaawinayo oo aysan dan ka lahayn oo ku faraxsantahay weliba. Waqooyi waxa ka imaanayo bal ka waran.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Waxa ka imanaya waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan de maamulka Somaliland ee hadda ictiraafka wixii lagu sheegay helay, waxaad moodeysaa muuqaalada ka imanaya in ay xajmigooda ama inta ay la eg yihiin iyo saameynta ay leeyihiin iyo sida ay u buunbuuniyeen inuu yahay mid aad u khatar badan oo ku xadgudbaya maaragtay ruuxa dadkan Soomaaliyeed dhaqankoodii, diintoodii, wax walba ku xadgudbaya, ood moodo dadka inay u yihiin nimankaasi u yimid inay si ducufnimo ah maaragtay ay u wajaheen muuqaalada laga duubay. Khatartooda ayaa soo baxaya. Labada muuqaal way kala daran yihiin, midba midka kale ka daran yahay, weli xataa ku saddexaad baa sii raaca. Haddaan ku horreeya muuqaalka ugu horreeya, waa gabadha Soomaaliyeed ee xijaaban, laakiin xijaabka way iska qabtaa mooyeen diinteedana aan aqoon badan aanu lahayn, nimankaana ay aad ugu qanacsan tahay oy welibana ay u aragto muuqaalka iyo sawirka laga qaaday inuu saameyn mustaqbalkeeda iyo maaragtay nolosheeda inuu u leeyahay aad moodaa. Sida ay ugu soo dhawaanaysa inay wax ka barakaysanaysa ayaad moodaa. Waa wax lala yaabo waay. Gabadhu ninka gacanta uu qaadayo waxaad moodaa in ay qofkii ugu wanaagsanaa adduunka inay la macaamilayso ama uu jirka maarata ayada uu dee wax dhex marayaad moodaa sida ay ula dhacsan tahay barnaamijkan iyo dadka ku hareeraysan sida aynu ahayn dad dareen leh. Adduunka waa la is aqoonsadaa, laakiin laisma duleeyey bini'aadmi. Nimankan maamulka Somaliland dadkiibay u duleeyeen, nimankii soo booqday iyo qoladii ictiraafka siisayba.
Saxaafaddii.
Saxaafaddii dadkii bay u duleeyeen, dadkii bay uga dhigeen wax maaragtay aninaba caadihin bay uga dhigeen. Marka dadki wax magaratada oo dhan baa xadkaha goosta oo xadka ka tallaabay. Ninkan maanta wuxuu samaynayo, tusaale ahaan ninkan gabadha calankii buu huginayaa, kadib halkaa foodeeda iyo marada wuxuu ka qaadayaa masarkii iyo timaheedu fiirinayaa, saasuu uga faydayaa.
Xijaabkii u dhaafay.
Ha.
Masarkii buu sii qaadaya marka.
Ha, timaheedu fiirinayaa. Timaheedu markuu fiirinaya way iska qoslaysaa, iyadoo iska dhoola cadaynaysaa. Wiilal iyo hareeraha ka taagan Soomaaliyeed waa niman wax magarata ah, waa niman aan damiir iyo dhaqan iyo toon toonan diin iyo waxay fahansiin oo toon aan jirin.
Aan damiir lahayn.
Dadkan aqoonsi unbay kaga dhigtay, aqoonsi unbay kaga dhigtay. Aqoonsigana waan geli doonaa inta uu leeyahay maaragtay Aqoonsigaas intuu gaadhsiisan yahay iyadana waan gelaynaa.
Aqoonsiga la siiyey.
Marka hadday maanta arrintaas wiil Soomaaliyeed samayn lahaa, Tusaale, isku soo bax wuxuu ahaan lahaa Soomaali oo keliya ama maamulka Somaliya keliya. Haddaba wiil askari oo Soomaali hadduu gabadhaas marasa u feyn lahaa, ninkaa askari waa lasoo xidh lahaa. Waxaa la dhihi lahaa dhaqan xumaad samaysay, gabadhi baad sumcad dishay, gabdhaha Soomaaliyeed baad ku xadgudubtay, gabadhna hebelaad jirkeeda taabatay.
Aad
Ninkaasi wuxuu wajihi lahaa taqriiban markuu ugu yaryahay ninkaasi waa loo cagajuglayn lahaa oo social mediahu yuu aad loogu buumuulin lahaa isagoo maaragtay Hadda raalgelin bix baa la dhihi lahaa.
In la fadeexeeyo oo dhibaato ah ku dhacday
Laakiin maanta ninkaasi waxa uu sameeyey nimankaas sirdoonka, walaal sirdoon baa lagu sheegay inay yihiin.
Way yihiin.
Weriyaal maahin baa la yidhi, niman sirdoon ay ahaayeen. Nimankaas sirdoonka waxay bidhaanow sameeyeen oo wax aad iyo aad looga xumaado, waana wax sumcad xumo ku aha ummadda muslimiinta ee halkaasi degan ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Sida loogu fasaxay cadowga, anu waxaan u arkaa arrin khatarteeda wadata. Waxaana loo baahan yahay dadkan markii laga yimaado siyaasiyiinta caloosha shaqaystayaasha ee ayagu dana gaar oo siyaasadeed wata ama howlo kale oo ku qasbaya arrinta u sameynaya, inay culimmadu hadasho. Culimada Somaliland waa culimada ugu qayrada badan oo social media la yimaado, masaajida ugu buuqa badan. Haddana arrintan waxaad moodaa inay madaxa ka foorinayaan. Anu ma garanayo.
Dhankan aqoonsiga.
Dhanka aqoonsiga xogo badan baa soo baxaya. Aqoonsiga waxaad moodaa, bidhaanow, wax afka laga yiro inuu ahaa, wax laakiin sharciyad haysta inuun ahayn ayaa soo baxaysa. Madaxii hore hay'adda nabadsuguda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu yidhi: markaan arkay buu muuqaalada ka soo baxaya Somaliland iyo sida ay u buunbuuniyeen, heerka ay gaadhsiiyeen, sharciyadda waxaan ka eegaynaa buu yidhi u yaalla dalkii aqoonsaday ama qolyihii aqoonsaday, sharciyadda uga yaalla aqoonsiga. Wuxuu yidhi bal waxaan fiirinaynaa buu yidhi dastuurkooda fiirinaynaa iyo sharciyadda ay wax ku bixiyaan yaan fiirinaynaa buu yidhi. Hal meel oo kaga qoran tahay aqoonsiga Somaliland ama awood u sinaya ma jiro. Wuxuu yidhi degreeto soo baxday oo ra'iisul wasaare ka soo baxday unbaa lagu yidhi waa inala aqoonsaday. Digreetan wax laguma aqoonsaday. Adduunka sharciyad baa jirta. Adduunka sharciga ugu sarreeya dalka saddex sharci buu yeeshaa. Waa golaha fulinta, guddiga fulinta, Guddiga sharci dejinta, baarlamaanka iyo maxkamadda.
Guddi sharci dejinta.
Saddexdii midna ma soo marin. Maxkamadda ugu sarreysa dalka lama soo marin, golihii baarlamaanka ma soo marin, Wasiiradii ma soo marin.
Wasiiradii ma soo marin.
Nin baa iska hadlay, ra'iisul wasaaraha digreeto soo saaray. Digreetadaas saacad kastay buri kartaa oo wax kale uu ka hor yimaado, wax beeninaya uu ka hor yimaado.
Uu bedeli karaa.
Tusaale ahaan, hadday ay khatar gelinayaan dalal ama xasarad ay abuurto, digreetada waa laga laaban karaa, sababto sharciyad uma haysto. Waxaa la dhihi karo inay baarlamaanka dib loo fadhiisiiyo, in golihii wasiirada dib loo fadhiisiyo, in maxkamad dib loogu yeedho oo waqti lagu bixiyo oo kalaabasho u baahan maaha. Asagun baa hadli, waxa uu leeyahay digreetada waan ka laabanay, saasay bay ku buraysaa buu yidhi. Marka dadka wax aan sharciyad saxaysan in heerkaa lagu gaadhsiiyo oo diintoodii iyo qayimkoodii iyo jiritaankoodii lagu xadgudbo waa wax aad iyo aad looga xumaado waay. Marka Cabdiraxmaan Ciro show muxuslama magaca ku raaco, ma Somaliland mar Geeska Afrika ashidid, ma bahasha buuqeeda halka hala gaadhsiiyo, mise caalamka Somaliland hala tuso bal waxa inay Somaliland wax ila Somaliland wadamadan aqoonin baa jiray.
Maya. Hadal hayn baa
Laakiin ha hadalayn hadda Qaramada Midoobay kale dad badan magaca Somaliland bartay, dowladaan garanayn wax laga doodayo Oo weligeed magaceedana maqal.
Aan maqal baa.
Wuu yidhi ma state Soomaaliya ka mid ah oo dalka Soomaaliya ka mid ah la aqoonsaday oo xataa dood iyo waxba kale yidhi anagu waxay maba garanaynaba, dib inaan usoo baadhno oon fiirino waxa ay ku qotonto iyo halkay kasoo bilaabatay. Dalal badan oo hadda dib u eegis ku sameynaya jira. Marka bidhaanow, dadkan dow dheer baa laga tuuray. Dadkan dow dheer baa waxaan ogeyn waagii tusaale ahaan 2024-tii heshiiskii MOU da ee Muusiya dhex maray ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya 1-dii January, sidan oo kale buuq intaa leeg baa bilowday.
Aad u weyn.
Waa kuwii xataa laftii nagaa nimanka la hayay intii Hargeysa lagu casuumay ee la yidhi annagu oran baa nahayba.
Oranaya.
Soomaalinimada ay ka tageen. Maantana dee wadaarta halkay maraysa, hawsha halkay gaadhay. Marka ummadda waxaan leeyahay Ilaahay xaqa ha fahansiiyo waxa ay yihiin iyo dadka ay yihiin iyo Soomaali inay yihiin, Ilaahay ha garansiiyo. Dee arrintanna waa arrin khatarteeda wadata, waa la ogyahay Meesha ay haddii sidan lagu sii fiirsado meesha ku yeeshuba doonto nin walbuu garanaya.
Weyn. Aad u mahadsan tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeera dabe la wadaaga saaxiibadii.
Oo midda Soomaaliya oror mid un qaadanaysa, midkay qaadan lahayd waxyaaba badan ba Etoobiya soo qaaday. Waxay tiri ciidamo badan ba halkaa naga jooga Soomaaliya. Waxbay aqoonyahanka soo bandhigan waxaa ka mid ah inay dhaheen ciidamo badan baa Soomaaliya naga.